Allahuma salli wasallam wazid wabarik caleyh. Mudane safiir, kusimaha safiirka iyo lahaa iyo Misir iyo Madiin iyo gabdhaheena, bahda warbaahinta guud ahaan, bahda aqoonyahanka Soomaalida, dhammaantood idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah, sharafna ii ah inaan soo gabagabeeyo ku dhowaad gelin cajiibkiis leh, caqabadaha yaran aada u fara badnayn kadib inaan ka guulaysanay. Sababtii waxaan rabaa inaan hambaleeyo oo bogaadiyo kaalinta ay safaaradda ku leedahay ururka shaqada ka dhammaatay, guddoonkiisa hadda la wareejinayo iyo guddoonkan cusub oo hadda la magacaabay, hadday ahaan lahayd kaalmo farsamo, mid dhaqaale, mid tala bixin iyo aqoonsi. Waxay u baahan yihiin inay heerka hadda Nairobi iyo beesha caalamka ay ka galaan dhammaan jamhuuriyadda wasaaradaha ku lug leh tacliinta sare, arrimaha dibadda, immigrationka, sidan socdaalka, jinsiyadaha wixii la mid. Waa isgaabiyey maanta, maasha Allah, shaqo qurux badan aan qabsanay. Intaan kusoo dhaweynin walaalkay danjirahaygana ah Danjire Cali Alibadadi, waxaan rabaa inaan dhammaanteen noo hambaliyeeyo, aana nagu wada bogaadiyo basiirka cusub oo maanta noo bilowday, oo muxuu ahaa in qofka Soomaaliga uu yahay Soomaali abtirsiimo ku yimid oo aanay xaanshi u wato dhalasho aanay Soomaali ka dhigin. Waa sugule, waa qaxooti, Xamar uu ka yimid, diaspora waaye, xaggu ka wareegin. Qofka Soomaali ma yahay? ID ma wataa? Warqad uu jaamacadda arday uga yahay, jaamacad ma dhigtaa? Soomaali ma yahay? Anaga hortiina ka cadday, safiirkana u sheego, isaga laftiisana aan ka codsayno mar kale bogaadiyo, maxaa yeele dadka codka bixiyaa naga wada muhiimsan kulligii marka la fiiriyo goobjoogayaasha guddiga labaad iyo murashaxiintaba. Guddoomiyahan dooranay, Guddoomiye Baaruud, waa nin Soomaaliya oo qaxooti ah, sidii Wasiir Siraaji, sidii Wasiir Siraaji waa qaxooti, wasiir qaxooti ah, qaaliya jaamacad ka galay, baasaboor Soomaali leh, rajaynayna in maalin maalmaha kamid inuu noqdo sida Wasiir Siraaji oo kale uu noo shaqeeyo Ilaahay idinkiisa. Wasiirkan Allah naxariisto, tallaabuna tusay in dadkeennii cabbaar dalka ka raagay ay himadna gasho, masidiila aan yeelano, himilooyinkeenii qaar aan ka run sheegi karno oo la tusay asagoo dhintay. Noloshana wax badan nagu tusay, geeridiisana wax badan aan ka barno la tusay. Isagana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Danjire Cali inuu noo gabagabeeyo, kadib salaanta qarankaan kusoo xiran doona insha Allah. Mudane safiir, soo dhow, aada umahadsantahay. Allah.